Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada Video Scribe. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii labaad. Waxaan baran doonaa sidaad u isticmaali lahayd sawirada ku keedsan gudihiisa iyo sawirada computerka ku jira sidaad ugu soo darsan lahayd intaba. Ku soo dhowow casharkan. Cashirka midka ka horeeyay waxaan ku baranay sidaa usoo degsan lahayd, ugu shubi lahayd computerkaaga. Maanta waxaan ku hormari doonaa qaybtan ugu horeysa oo ah sida aad sawir usoo gashan lahayd. Sawirada waxaa loo qaybiyaa labo: mid isaga ku keydsan oo Video Scribe kusoo baxa iyo kuwo computerka ku jirana sidaad ugu soo darsan lahayd. Inta waan arkaynaa insha Allah. Marka haddii aan ku dhufano, wuxuu noqon doonaa sidan. Qaybahan aa ujeedo mid walba waxaa ku dhex jira sawiro asaga u gaara. Meeshan waxaa ku qoran business icons, halkan waxaa ku qoran business. Sidoo kale meeshan wax weeyaan dadkii, money, lacagtii, wax weeyaan wax walba oo aad u baahan tahay inaad muuqaalka ka samayso ayaad dooran doontaa insha Allah. Marka halkan waxaan ku dhufanaya anagu ay ku qoran tahay business. Sida ujeedo, kuraastii, calculatorkii, boorsooyinkii, wax walba business loo adeegsado halkan ayay ku qoran yihiin. Pagekan sidaad ujeedo waxaa jira pages kale. Halkan haddii aan click ku siiyo, qaybtan kale ayuu is saari doonaa. Halkaan oo kale mar walbaba si aad u ogaato qaybta aad joogto maana qaybta kale, bontigan ayaad dooranaysaa, halkaas ayaad click ku siinaysaa. Waxaan tegi doonaa marka qaybta ugu dambeysa oo halkaana. Qaybtaydii hore sidaan ugu laabtana waa inaan halkaa ku dhuftaa. Marka waa kaan. Haddii aan doonayo inaan ku laabto qaybtan aan ka baxona, halkan ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Sidaa ujeeda marka moneyga haddii aan ku dhufto lacagta, halkaan oo kale waxaa ku muuqda dollarkii iyo dahabkii, wixii wax weeyaan lacag loo adeegsadaba. Halkaan marka ayaan ka laaban doonaa. Intaasoo dhan haddaan u baahnayn, aan u baahanayo shay gooni ah, halkan ayaa magaciisa ku qori doonaa, kadibna wuu iisoo bixi doonaa. Sidaasna waa samayn karaysaa. Marka bal hal business icon ayaan ku hormari doonaa, qaabka lagu soo darsaday ayaan arki doonaa insha Allah. Waxaan ku hormari doonaa mid un ayaan dooranaynaa sidaan u ogaano bal qaabka marka canvaska tago loo isticmaalo. Boorsadan ayaan dooranaynaa. Markii hal mar click aan ku siinaba, si toos waxay imaan doontaa canvaska ayuu imaan doontaa. Sidoo kale video timeline-na wayd geli doontaa oo halkan wey meesha laga saxo sida animationka u dhaqaaqo, sikimada sida looga yareeyo waa sidaa. Marka qaabka sawir caadiya lagu soo darsado un waa dooro oo keliya, click unbaad ku siinaysaa. Kii aad dooranay hadeer waa ka halkan soo galay. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Waxaan u baahannahay marka haddii aan ku laabanayno meesheenii hore ee kan aan kasoo dooranay, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Waxa weeyaan library-ga sidaad ugu laabato, hal mar ayaad click ku siinaysaa. Kadib markuu sidaan oo kale nagu soo baxo, tusaale marka hore boorso ayaan dooranay, peopleka ayaan ku dhufanaynaa, qof caadi ayaan raadinaynaa, qof caadi ayaan iska dooranaynaa. Tusaale qofkan oo kale ayaan ku dooranay. Markii aan qof ka hadlaysa ama wax isticmaalayso ayaad asagana dooranaysaa. Canvaska gudihiisa markii aad joogto, geesaha waad u gaabin karaysaa. Geesihiisa hadaad u gaabiso, qaabkaas kale waad usoo saari karaysaa. Marka canvaskan ayaa lagu habeeyaa wixii size oo cabirka gudihiisa ah. Hadda laba sawir ayaan kusoo darsanay. Waxaan u baahanahay inaan dib ugu laabano halkan. Waxaan meeshaan haddii aan ku dhufano, si toos wuxuu noo geen doonaa computerkeennii. Computerkeeni markaan imaano meeshii sawirada ku yaalaan, desktopkaaga, PC-gaaga caadiga, kolley adigaa garanaya. Meeshaan waxaa igu diyaarsan laba sawir. Sawirkan koowaad markaan muuska dul saaro, sida ujeedo waa PNG file, midkaana waa JPG. Labadu waxay ku kala duwan yihiin, midkaan wuxuu leeyahay background, midkaana ma laha background. Markii aan kan background la'aanta aan doorto, aan tiraahdo open, wuxuu is saari doonaa qaybtan lixdan xabo ayuu is saari doonaa. Kan haddii aad doorto, qaabka u muuqdo ayuu canvas ku geyn doonaa. Midka marka midka ugu roon ee la adeegsadahay waa kan labaad. Kan ayaad dooranaysaa. Mar walbo aad wax soo geliso, sawir soo geliso, kaas dooro, qaabka ayuu kugu soo bixi doonaa. Kuwa kale siday u egyihiin ayuu kugu saari doonaa, mana qurxoona. Aan dib ugu laabto mar kale, halkan ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan u baahanahay inaan sawir gooni kusoo darsado. Midkan ayaan dooranaya. Kan waa kii backgroundka lahaa. Open markaan idhaahdo, qaabkii marka hore iisoo saaray kii hore ayuu kana iisoo saaray. Mar walbaba kuwani siday u egyihiin ma qurxoona, kaas ayaad dooranaysaa. Kan haddii aan doorto, artas oo keliya ayuu canvaska geen doonaa. Marka kan ayaa la doortaa, labaad ayaad click ku siinaysaa, wakaa. Labadan marka waxay kala duwan yihiin sidaa ujeedo. Halkaan oo kale markaa geeyo, boorsadii wuu qariyey, sababtaa wuxuu leeyahay background. Midkan markii aan doortona, waxa boorsada iyo qofka iyo wax uu qarinayo ma leh, waa caadi. Inta guduudan ama inta buluuga ah unbaa wax weeyaan ku aadaysa, wax backgroundna ma leh. Marka isticmaal sawir PNG, isticmaal Photoshopka PNG waa uga soo dhigi karaysaa, Googleka waad kala soo degaysaa insha Allah. Casharada dambena waa ku baran doonaa. Midkaa marka backgroundka leh ayaan doonaya inaan iska saaro. Click ayaa ku siinaysaa qaabkaan oo kale markuu noqdo, deleteka caadiga un farta click ku sii, kadibna okay dheh. Qaabkaasna waad samayn karaysaa. Marka maanta saddexdan ayaan baran doonaa insha Allah. Inaad fahantay qaabka sawirada loo soo geliyo waa halkaas. Sawirada kugu keedsan afartan waa kuwa hadda isticmaalay. Kuwa dambe haddaan u baahanahay asaga ku keedsan, halkaas ayaan ku dhufan doonaa. Haddii aan u baahan inaan soo geliyo sawirro computerka ka doonana, waa halkaa. Intaas haddii aad fahantay, waad ila socotaa.
Marka waxaan doonayaa bal inaan in yar kaaga sharxo canvaskan, sidoo kalena aan aragno timelinekan, sidoo kale waan arki doonaa insha Allah. Meeshaan sidaa ujeedo, Video Scribe wuxuu leeyahay horta halkan sabuurad ama halkan whiteboard animationkan bes ayuu leeyahay. Marka waxaan doonayaa bal hal mar inaan halkan sharaxaad yar kaa siiyo. Horta muuqaalada haddii aad daawatay, meesha wax lagu sameeyahay waa halkan. Sida colorada loo bedelan insha Allah waan arki doonaa, cashirka horena sidoo kale waan ku aragnay. Waxaad samaynaysaa projectyo walbo aad u baahan tahay halkan ayaad soo dhiganaysaa. Meeshan ayaad muuqaalka ku hagaajinaysaa. Marka koowaad waxaan isla arki doonaa marka saddexdan sawir ayaa maanta ku baran doonaa insha Allah. Meeshan hoose waa sida caadiga waxa weeyaan markii aad doonaysa inaad muuqaalkaaga ama sawirada halkan u sikiso oo aad aragto, halkaas haddii aad taawato sida ujeedo dhanka bidix adiga u wada weeyaan. Dhanka haddii aad ujeedana waa dhanka midig, qaybtana waa dhanka kore, tana waa dhanka hoose. Waa afartan fallaarood ee afarta jiho u kala wada. Haddii aad rabto shadan cadaanka muuqaalka inaad kor ujeedo, inaad dhankan ujeedo, halkaas waa ka maamuli karaysaa. Fallaaraha caadiga keyboardkaagana waad isticmaalaysaa. Waa ka hadda dhigaba taabtay. Meeshaa marka plusku waa tii zoomingka sameynaysay. Ninkaan oo kale haddaan u baahanahay waa soo dhaweyn karaa. Tana waa tii pluska sameynaysay, gadaal u celinaysay. Zoom out iyo zoom in iyo labadooda la kala yidhahdaa. Middaa marka ku xigtaa tan muuqaalka hadda tusaale haddii aan zoom badan geliyo oo halkaas oo kale aan geeyo, hal mar haddii aan kan click ku siiyo, dhammaan wax weeyaan wax walba oo muuqaal walba oo shada korkeeda saaran wuu soo aruurinayaa. Kan haddii aan fogeeyo oo halkaas kale aan geeyo, marka aan kan taabto wuu simayaa, sidiisii hore ayuu ka dhigaya oo focuska canvaska ayuu si toos u saari doonaa. Inaad fahanto waa rajayn. Markii aad faylal badan ama sawiro badan isticmaasho, si aad u aragto waxa kuu samaysan oo dhan, hal mar ayaad halkaas click ku siinaysaa. Inaad fahanto waa rajaynaya. Marka fallaarahan iyo qaybtan zoom out iyo zoom in sidan ayaa loo sameeyaa. Waxaan ku hormari doonaa marka halkan boorsada ayaan ku hormarsiinaynaa. Markii aan muuqaalkan daarno, waxaa la sawiri doonaa ama sawir ahaan loo isticmaali doonaa muddo 5 second ah. Waa laga yareeyaa marka 5 second. Click click halkaa ku sii, waxaad ka dhigaysaa tusaale 1 second. Adiga dooqa adiga askale 2 second waad ka dhigi karaysaa. Sidaan markuu kuu yahay, kan ayaan ku laaban doonaa isagana. Sidoo kale asagana waxaan leeyahay waxaad ka dhigaysaa 1 second oo kale. Kan waxa weeyaan logodan asagana aan ku laabto, logoda halkaas oo kale aan geeyo, waxaan leeyahay 1 second wax ii sawir. Hadda meeshaan waxaa ku jira boorsadii, sidoo kale qofkii muuqaalka markaa sidaan ku daaro khaladaad badan ayaa ku jira, bal aan aragno. Boorsadii ayuu sawiray marka koowaad, waa ka markii xigay ninkii logodii ayuu markaana sawiri doonaa. Aakhirkii sidan ayuu iskugu soo aruuriyey. Khaladka koowaad ee ku jira waxa weeyaan, anigu sidan uma rabo inuu zoominkan sameeyo markuu ninkan sawiro ee boorsada sawiro, inuu haddana ninkan zoom ku sameeyo, kan sawiro, aakhirka isku soo aruuriyana ma rabo. Waxaan rabaa in kan uu sidiisaan u taagan yahay uu sawiro, kanna uu sawiro, kanna uu sawiro. Labadan markuu sawiro aan kan arko asagoo sawiraya aakhirka ayaan u baahanahay. Waxaan samayn doonaa marka position ayaan siinayaa boos. Meeshaan aad taagan tahay waa in lagugu sawiro, kanna meeshuu taagan yahay, kanna meeshuu taagan yahay. Kan markii la sawiraayo labadaan waa inay taagnaadaan oo sidaan ay ahaadaan. Kan koowaadaan dooranayaa, position ayaan siin doonaa, halkaas ayaa click ku siinaya. Kanna waan iman doonaa, isagana sidoo kale position ayaan siinaya. Kan ayaan iman doonaa, isagana sidoo kale hal position ayaan siinaya oo click ayaan ku siinaya oo keliya meeshiis ayuu taagnaan doonaa. Halkiis ayaa lagu sawiri, halkiis iskama dhaqaaqayo. Marka balandaaro waa kan boorsadii ayuu sawiray, ninkii ayuu sawiri doonaa. Waxa weeyaan wuxuu sawiri doonaa logoda ayuu sawiri doonaa. Xoogaa zoom yar ayuu haddii uu ku jirana, kan tickta ayaan iska qaadi doonaa. Tickta haddii aan iska qaado, wax zoom ah kuma sameynayo. Marka inaad fahantay waa rajeynaya. Kan wuu sawiray, kanna sidiis ayuu ku sawiray, kan saddexaadna waka wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Hadda inaad fahantay waa rajeynayaa. Marka hore boos u samee. Hadda midkan halkaan oo kale ayaan geeyey, ninkaan oo kale xoogaa halkaas oo kale ayaan u sakinayaa, qaybtaas oo kale ayaan geeyey, ama sidaan oo kale aan u qoloocish haddii aan rabo, halkaas oo kale ayaan geeyey. Sidan markii aan sameeyo, kan koowaad ee boorsa inaad doorta, kii hore ayaan cancelayaa, positionkii hore clear ayaa clear garaynaya. Midkan cusub ee hadda aan nuunuuxiyey ayaan qaadan leeyahay. Kan ayaan tegi doonaa, isaga waa canceli doonaa, mid sax ayaan siin doonaa. Logoda haddii aad position ka qalada marka hore, kan cancel, positionkii hore waa ka qaldaya, midkan u saxa. Marka position toosa dhig. Marka hadda bal fiiri, wax isbedela male. Kan ayuu sawiri, ninkii xoogaa qalloocan ayuu sawiri doonaa. Sidoo kale waka logadiina ugu dambayso. Hadda inaad fahantay waa rajeynayaa qaabka wax loo sawira insha Allah. Midkan koowaadna waa ka hadda waan sawirnay, kan waa kan. Qaabkaas weeyaan. Wax walbo aad samaynayso position gooni u samee. Kan haddii aad ujeedo, halkan aad tiraahdo, halkan aad ujeedo oo aad kan wado, waa ka kan keligiis meel gooniya lagu sawiray. Kan clear gare, kan u sax. Bilow marka muuqaalkii. Boorsada meel gooni ayaa lagu sawiri doonaa, labadii kale ayaa la aadi doonaa. Kana waa la sawiraya, kana waa la sawiri. Waka qaabka boorsadiina sidii ayay marka hore ahaanaysaa. Kan aan taabto, boorsada waka halkaa lagu sawiray, labadaana waka sidaa loo sawiray. Marka positionka mar walbo aad dhinacan u jiido ama halkaa aad u jiido ama dhinacan aad u jiido, kii hore khalad, midkan aad dooratana sax insha Allah. Waxa weeyaan si toosa markuu noogu dhammaado Waxaan diyaarin doonaa projectyaal dhammaystiran oo si wanaagsan aad ugu baranayso. Keliya marka maanta waxaa lagaa doonaya inaad sawirada aad u baahanta soo gashato, saddex sawir ama afar sawir aad qurxiso. Textiga sida loogu daray chartiga, insha Allah cashar ku xiga ayaan ku qaadan doonaa. Maanta marka waxaan baranay sida sawiradan loo soo geliyo. Waxun samee insha Allah, isku day. Waxa weeyaan haddii aad wax qaladid ama wax kaa qaldamaan, dhib male. Marka aad koorsada kugu dhammaato ayaad wax badan faa'iidi doontaa. Halkaas ayaa muuqaalkani kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.